Nin asturnayn oo uraayo oo dharkii dhar uskag badan oo naftiisa u baaba'ay oo rafaadsan oo dhibaataysan oo silicsan, hadday joogeen, hadday qabiil yihiin, hadday dad fiican yihiin, hadduu tol leeyahay, hadduu dad lahaan yahay, maxay mar hore u astura waayeen ceebtooda? Muslimka Soomaalidoo dhanaa ka wada naxdaa, laga wada qaracme. Markii haddeertaan dagaal iyo bud lasoo qaadanayo, ma dahab iyo doolaraa laga dhaca dadka? War isku xishooda dhe Soomaaliye. Odagaas maskiinka ah oo dhibaataysnaay dadka soo aruuriye waa mahadsantaha. Dadka uga filneed in loo mahad celiyo ninkaas wanaagga sameeyey, in loo mahad celiyo ninkii wax isku keenay. Toog waaye, waxbuu dhacayaa. War isku xishooda Soomaali, abaal ma lihidiin, qurunaad tihiin. Wallaahi wiilkaas waa mahadsan yahay, annagaana u mahad celinayno. Wixii aflagaada ah oo soo gaalina annagaa ka xaal marinayno. Ilaahay kheyr ha siiyo. Ninkii qabiil ku ordaayayna, qof xanuunsan oo maskiin ahoo dhibaataysan oo dayacan, dadkiisii ay dayaceen, familka hadda ordaayo budadka wato markay dayacnaay, maxay u xaraysa waaye? Aad iyo aadaan idiin salaama. Waa kuwa waa wixii xadgudub oon sameeyena ha layga raalli ahaado.
Okay, kasi
Sky aan ku wareejiyey halkaas ka jiido Sky.
Ku soco, ku soco, ku soco Sky iyo ku soco iyo boqorka saas isku xiga, nin walba xogtaana laga dabageeyo.
Mike dhib male, ani jambara waa soo jam gareynaa markasta la ku soco abaa wixii iga horreeya ku socda macaanayaalo.
Haye, soo dhawaada.
Aniga fiiri hadda dadka oo hadda soo kale orday markino markii xariga laga soo deeyey way ogaayeen, moogtahay, qofka markuu xiran yahay inta sanad oo la xirayo, bashtumta side oo xirnaanaya, waqti oo xirnaanaya qofka. Markii la soo daayay dadkiisa maxay u raadi waayeen? Markii social media la keenay, maxaa had yarkan oo superhero loo soo weeraray? Ceebtan waxay ag taalaa, ani warar makasaa sidii loo qariyo. Ceebtan waxay ag taalaa Daarood ag taalaa. Ilan yesterday ayagaa aa ogaay inuu xirnaay. Maantana markii public arrinta laga dhigay, wuxuu ku seexan jiray sariirta meedka. Dadka qaarna waxay ku seexanayaan firaash fiican. Aabahe waa aabahe waa aabahe aa la leeyahay. Runta waa xanuun badan tahay. Marka dadka qabiilka oo soo qaaday arrinkan waa idinku forooraa. Marka soo qabsada qolka, soo follow gareeya.
Maya, horta wiilka
Anaa wax yar iga dabageynaya, wax yar oo information ah. Wiilkii hadda oo hadlayay oo muudka kala raalo.
Muud galde sheeke.
Hal qurun waa laakiin.
No, dadkan waa isku soo qabsanayaan, muudna ma galayaan. Haye, ku soco.
Wiilkii hadlayay
Qofkaan soo qabto muud ha gala dhimayo. Haye.
Wiilkii hadda hadlayay ma taqaannaa? Horta hore reerkan aniga gabaraa shalay ka wareystay oo magaalada oo ay ku soo degeen Windsor degneed.
Ah.
Markaa arkay oo qolka oo Dhulbahantahan wax lagu aruurinayeen meesha xoogaa ah ka qayb galay. Waa fiiriyey, waa dareemay. Marka hadda kahore gabadhaas vacation ugu tegay meeshaa jooga Windsor. Marka gabadhii waxaa dhahay, walaalay, soo reerkii halkaas ahaa mahan? Haa. Waxay tiri reerkii Kitchener ay u guureen. Ninkiina mar walba waa shantan sano ka horbo, shantan sano xuriya iska dhaaf, ka hor waa la xiri jiray, waa soo deyn jiray, waa la xiri jiray, waa la soo deyn jiray. Shanta sano oo xiran yahay hadda u dhammaatay ma laga hadlooyaa? Before aa laga hadlooyaa. So his sister, walaashiisa ayaa soo deyndeyn jirtay oo Toronto joogto. Okay, way daashi taas. Ninkii naagtii ku dhex daashay, way ka dhex baxday. You guys understand? Hadda wiilka marka shalay waxay ugu leedahay gabadha mid 3 bilood joogto wadanka dhan, taasaa ah hadda aa raadinaysay, meel ka raadinaysay, ninkii mana ka seeso wiilka.
Gabadha hadlays waa salaamaya.
Hadda gabadha wiilka wuxuu ku yiri
Ah, gabar surar muud gal. Waa ku soo qabtay. Haye.
3 bilooda aan joognaayo ku dhahay. Wiilka ma maqlaynino wadanka dhan 3 bilood joogaan, qaxootiyada laga keenay wiilka haddana la hadlaayo.
Maya, gabadhaa joogto ku yiri, gabadhaa joogto, gabadhaa
Walaashiis waay miyo aa dhashay?
Walaash ya
joogto ku yiri.
Abti uu yahay, abti uu yahay, abti uu yahay. Yes, gabadhaan sheegtay sax waaye, iska run waaye.
Gabadha walaashiisaa joogto ku yiray. Gabadha walaashiisaa joogto 3 bilood joogto.
Walaasha joogto oo 3 bilood ah oo ay dhashay oo ku dhahay, you know what I mean?
Aniga maya, walaashiis kale ay dhashuu ku yiri. Astay wallaahi waa cunug soo hadlaya u jeedo.
Oh, marka tii Toronto joogtayaa dhashay waaye, marka saas waaye. Okay, mida Toronto joogtaa dhashay. Horta hal gabar oo walaashiisaa joogto Toronto degan oo family weyn ah oo markii ay isdagaalaanba oo jeelka la geeyo ninkan soo saari jirtay. Labadaba asxaab meeshan ilmihiisana asxaan uma sameyn. Ta Toronto joogtana dee waxay tiri who cares, ilmihiisii naagtiisiiba hadday sii xirayaan soo xirayaan, aniga waa daalamin daadee somaada garan. Ee waxa ibtilada keenay oo dhibka keenay waxay ahayd wiilkan. Ani aad iyo aad waxa ooga xumahay oo aad aan u dhaleecaynayaa wiilkaas dadka dhibka u geystay oo hirkirigta geliyey bo.
Ha, haddii la balamiyo waxaa la naaga u imaanaa, nimanka uma imaanayo. Haddii la balamiyo dee ninkaa walba jeelkaa lagu dhaafaye, ninka Hawiye maa lagu dhaafo, maa lagu dhaafo, ama ha ku tuugsado ama daara ha ka dhisto ama maxaan ku dhahayo jeebkiisa lacagtuu shaqeeyo ha siiyo. Maxaa loogu dhaafi waayo? Waay wiilkan loo boobaa loola dagaalamaa? Wiilkan oo jidka ka soo qaad, magaciisa la dhahaa boo?
Superhero.
Hero, super hero.
Superhero. Maxaa loola dagaalamaa? Absolutely waa qalad.
Sky, adi odayga isku laf maatiin, Xasan Jees maku yaqaanay?
Yaa waay?
Dhuuxa James waaye.
Yaa waay?
Dhulbahantaa ayay tiri qabiilkeeda.
Anaa la hadlay bowe. Anaa Sky la hadlay.
Yaa.
Adi yaa waay?
Sky, gabadha hadlays waa isnaqaanaa aniga, Dhuuxa waaye. Sky, adiga odayga isku laf maatiin dhiigow?
May, de Dhulbahanta waay odaga soo ani kuu sheegaa maaha.
Ha. Ma inaa isku laftiina umalaynayo lafta adi tahay inuu yahay isagan. Sorry.
Oh, no, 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 no.
Kheyraa ku darsanayaa.
Aniga barashadeeda barasho qof ooga baana ma naag Hawiyaana waa ahay, hooyaday naag Habar Gidir, naag Dhulbahantaana waa Maxamuud Garaada.
Maya, waxaan ka wadaa odayga maadaama isku laf inaad tiina umalaynayo, deg magaalada dad badan isla joogno isku laftiina arkayno, marka adigana
Insha Allah laandheeraa u dhimanaysaa.
Oo laftiisa muxuu tiraa ninkan baar caga weyne cidda iska laheed
waxaa malaynaya.
Waaya, halo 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 halo, meesha falaqa waaya, ku soco ku soco.
waaye. Anaa hadda kuu sheegaa sida la sheegayo baar caga weyne Xamar ku yaala ee lahaayeen reer Buuhoodle.
Sky, Sky, hore u soco.
Sug sug.
Sky, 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 hore u soco. Falaqa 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 falaqa.
Dhuuxo, Dhuuxo James.
Wax yar ani aan falaqeeyo.
Ha ha, baa waa ku maqlaa.
Sug sug sug, waa falqeen oo kuu dhiibayaa reerkan xoogaa aniga filinkooda xoogaa si fiican liiga dabageeya.
Maasanta.
Windsor waa taqaanaa Dhuuxa, Windsor waa aadi jiray every day, right?
Waa aqaana, waa aqaana, waa ogahay baay.
Okay.
Ku soco had markaa ku gudubsanaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi wiilkan markaa qolkiisa soo galaya hadaayo wuxuu dhahay Sooma markay Afrika joogeen jikada ku jiri jiray ninkaas, saasuu jikada ugu jiri jiray, reerkaas jikada ugu jiri jiray, ama waxaa caba ama yoo cabi. Ani I don't know businesska people, qof walba he use, maxaa la dhahaa, his own shit, you know what I mean? Qof oo dhahay meesha oo nimanka way qaylaan, qaaraa khamri cabo, qof walba sigaara la cabaa, qofba si uu ku istiimaa, so ase u taalaa iyo problemkiisa adaa shala ku haystay soomada garan. Laakiin waxaa qalad
Shan iyo toban ciyaalooda qabrigiisa ugu dhalabo wax weyn ma aha.
haa Waxaan la yaabanahay aniga marka wiilkan oo Hawiye dhulka ka soo qaaday ninkan maxaa loogu xoomaa? Maxaa loogu xoomaa? Waxaa waaye wiilka ha loo dhaafo, dad tolo ha u tagaan. Adeero waa mahadsan tahay, annagu haddaan reer hebel nahay oo maanta beesha Dhulbahanta nahay ama beesha Daarood nahay, waxa waaye waxaan cimaamada waa ku cimaamadnay, cimaamadaanaa ku saarnay, waa ku mahadsan tahay, nin shaqaysto daniiska dhacaanaa tahay. Reerihii iyo baltolkiya dib loogu noqonayaayo, bal ninkan ama Daarood ha qaado ama Dhulbahanta ha qaado ama maxaa la dhahaaye jini ha qaado, in lagala wareegay ahayd xaal maris, laakiin in loogu maa boob qalad waay abo.
Okay. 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 Sheekadii weli way socotaa. Sheekadii weli way socotaa. Dhegeysta marka.
Marka maxaa dagaal keenay?
Aniga hadduu gacan iska daa fartiisa hadduu soo taago 10 jaraan jibina 10, hal mar xataa ma jibinayo.
Ha. May, dagaal.
Hadduu gacan saas xataa saas hadduu soo dhaho xooyilo soo raadsana.
May, dagaal. May, dhegeyso, reer magaal baa tag, reer magaal iska dhig. Dagaal maxaa?
Ani aabbaha waa caawiyey, dhegeyso Cabdirasaaq, dhegeyso, aabbaha waa caawiyey, waa soo kaxeeyey, Soomaali baa tusay.
Ha. Waa lagu
Haddoo rabo aniga nasab iyo qabiil igama wadanayo, aniga qabiil kuma soo wadin, Soomaalina waa kusoo waday.
may qabiil miyaa
Haddoo ii imaado sharci ii keena, sharciga kula wareejinaa, booliiska kula wareejinaa.
soo socda.
Yes, lacagtaa sheegaysaa millions haddii la siina, I don't care.
May, saa hadday tahay tartiib marka isdeji
Ani lacag kuma raadinayn. Waa ku dilaya ani soo idinka dhinacaana booro ka soo dhergay intaa dhamaa ma jeedid.
oo dhegeyso. May,
Aabbahay maa nin raga u goodni jiray feero waa taqaanaa.
oo dhegeyso.
War aniga haddoo bistoolo wata xataa tuxunta wataa darbo u qaadanaa wallahi.
Adiga maxaa la dagaalamtay?
Wuxuu ku dagaal no wuxuu ku hadlaa ka xanaaqano.
Aniga kula yaabane war isdeji tartiib hadal. Maxaa xanaaqaysa
Waxaa ku dhahay ilaa hadalaa ku dhahay sifa sharci iga qaad, waa ku dilaa oo dhawaana kaa qaada.
adiga? Maxaa
Way duubanta. Muxuu xanaaqayso nin raga idin karaa ku
xanaaqaysa?
Meeshii waa meeshii gudaha waay.
dila ima dhihi karin.
War maalin kasta anaga dagaal dad baa halkaas ooma jooga lacagta taalo, dad baa maalin kasta
I
Markii hore waay.
dhacaya, dad baa maalin kasta labada dagaalo.
don't waxaan niyo herbaadiyaashaan niyo anaa aqaan niyo.
Anaa Cabdirasaaq soo intuu joogo xoolihiis qofaa kula dagaalaya maa baxay soo.
Ha. Ani dagaal maba ribiba. Anigu waxay igu dheheen lacagaan kuu soo dirnay u doon aabbana soo kaxeey.
Fiiri oo fero fero fero.
Okay aan ku dhahay okay aabba hadday qaadanayaan waa ku wareejiha ilaa wiilkoo dhan hadduu imaado xataa iska daa asaga qabiil sheegay hadduu yimaado xataa kuma wareejina asoo sharci wadan waddadaa ka soo qaado home maliska ku tuureen. Okay, waa ka soo ximbaara, waa ka keenay Soomaaliya tusa Soomaaliya u kacday fakin hadda may marka qabiil ku soo raadin karaan ay xoog igu wadi karaan.
May maasha.
Aniga sharciga ii keenaano wadda sharcigan joognaa waa u qorayaa waa ku wareejiyey booliiska iyo militariga ha wacdaan, laakiin xoogga dewtaan
Alxamdulilah adeerka.
Ninkaan
aniga waxay ka maqaadaan laangaabyashan.
dhegeyso, ninkaan marna waa adeerka, marna waa aabbaha, marna waa walaalka, intaasoo xaq baa ugu leedahay.
Yes, thank you.
Adaana soo kaxaystay, adaa khayr Allaha kaa siiye dadkii.
Abow fiiri, wuxuu ugu dhahay Cabdisa adan dhegeyso, waxa iga xanaaji dhiiggii kiciyo waxay tahay waan fadhiyey kaamirada makaa leexiyaan ku dhacay wada hadalnaa. Markaasuu ugu dhahay kaamirada iga duji, waa ka dujiyey, waa ku garaaca ku dhacday soo wareeji.
Xisaabku yiri.
Yes, lifea saarnaad waxaa i daawanaysa 1000 qofood. Adig gudaha ana uma baan intaas kaga difaaca kaamirada xataa uma baan, taasaa ugu filanay bilaa witness. Wallahi saa u garaacaa ku dhahay, wallahi wuu yaabaa, wallahi haddaanan idabji barina ku dhahay bartay rag ma dhalin.
Nimankaan rasiid soo
War ana gacanta iga horreysana, hadduu nin xoog ila yimaado, hadduu af ila waa la hadlayaa, ninkii gacan ila soo aado labada gacmoodaa jibiya.
wadanka keeda loo wallahi.
I don't care, waa iska difaaca, self defense jira waddanka. Nin hadduu saas kuu taabto afkiisa ha ka hadlo, hadduu gacan igu taabto gacan iguma taaban karaan.
Aniga waa kuu sheegay, waxaa kuu sheegi karaa, waa kuu sheegay. Nimankaan rasiid markay kuu idiin soo diraan ii imaada inta anigo hadda xafiis qaylo uma rabo, please.
Yes abo, meesha lacag. Okay, xafiiska waa kaaga baxaynaa. Horta dhegeyso, dhegeyso, xafiiska waa kaaga baxaynaa.
Hay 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 hay.
Horta meeshaan waxaan u imaanay sharciga waa raacina.
Mar alla markaa rasiid soo diray, mar alla markaa
Aabo dad ama kugu daraa
may adaa raaca, adaa kaxay soo
haddaan wax kugu daraayo sharciga ayaan kula tegaynaa, adiga si sharcigan kugu wareejiyaa. Ani xoog kuguma haystin. Ayagaa meesha lagu belamay sarabay sameyn maan haddee aad maaragtay tiraahdo igu wareeji, qof weyn oo noolaa taa waa kugu wareejinaan, mataqaanaa? Haddaa igu wareeji tirahdid waa kugu wareejinaa, laakiin xoog ma jiro, ani xoog kuguma haysti.
Okay, waa mahadsantahay. Waxaan nahay family, this family, dadkiina waa soo socdaan. Muhiimadaada waxaa la rabaa faamilkaagii in gacanta lagu wareejiyo. Ninkaa shaqo wanaagsan buu qabtay, waa ku mahadsan yahay.
Ani ninkii waa ku dila dhahayo.
Horta ma isnaqaana annaga madax firi shaqada aa qabatay qof annagu maanu qaban.
Thank you birsheed ina thank you dhaha waayo.
Waa mahadsantahay wallahi.
Yes, ani xoog kuma haysti, xoog kuma soo wadanin.
Waa mahadsantahay bis. Waa mahadsantahay.
Aniga Soomaali aan baray ha yimaadaan.
Taacu taacu taacu.
Warnimayo odaga waa ujeediin miskiinka. Odaga muxuu rabaa? Maxay tahay? Odaga waa jaqiiq waay. Waa
Abo, wiilkan yarkaa waa laga gardaran yahay. Odayaasha waaweyn usoo fafakanayaanna way gardaran yihiin. Wiilka shaqo fiican uu qabtay, wuxuuna ku suud garan karaa oo isaga ku dacweyn karaa sarabka loo sameeyey, because lacagaa lagu soo diro odayga loo soo diraa usoo qaabil la dhahayo oo lagu sarab garay uu ku dacweyn karaa. Hataa odayga dariiqa uu soo qaatay marka hore maysan raadsanin. Way ka gardaran yihiin, 100% ay uga gardaran yihiin. Hadday rabaan inay raadsadaan, meelahay awal ku tuureen ha ka raadsadaan. Markuu banaanka taagnaaba lama raadsanaynin. Aad iyo aad aa looga gardaran yahay wiilka. Haddana gacanaa lagu qaadaa xoogaho. Wax fiican ma aha inay isku xishoodaan. Waa wax meesha joogo, xoolaba waa wax meesha joogay. Acuudu bikalimaati illaahi taamaat. Usi aboo, dadka waaba xanaaqaan, dhiiggaaba ugu kacay.
Xasanow, codkaad aad shiday waabo ninkan hadduu codkaas oo ku dacweeyo wuxuu ku helayaa lacag, maxaa yeelay
kiiskii ah codkii ah hadaaya aad sheegaysaan ka dhex raadinayaa dad la haayeen waa dagaalamaynaa maa ku dhex jira?
Yes.
Maya, waa ku jir, waa jooga qolka kale, qolka Xasan anaa joogay markii la duubaya.
Haye. Haye.
Abo, waxa waaye qolka horta mi Cabdiya waxaa kasoo bilowmay sheekadan oo wiilka taraabka loogu dhigo, qolkaasuuna jooguu saarnaa isaga.
Fiiri. Nin reerkiisa kaxeysta iska soo qoray.
Markaas waay marka la
Fiiri, nin reerkiisa kaxeysta, reerkiisa 5 sano bannaan ku yaali, maxay u kaxaysan waayeen?
Haa.
Su-aashaas ka jawaab.
Markaasay waxay ahayd baa la yiri waa ku dilayaa.
Haye.
Wuu arkay inay deeq geesoodka hadda kuu saarnaa iyo hadalkuu baasgaraynay. Waxay ahayd wiilkii jambalaa loo tuuro, waa laga watayo sidii wiilkii inuu wax ku raadsanayo kale. Horta wiilkaan danka muu lahayn odayga, oday asaga aan loo dhowaan karin oo qof bini'aadana agtiisa uusan gacantiisa saari karin buu gacanta saaray. Taankii inay dhahaanay ahayd. Reer abtigay hartiyow, waad ceebowdeen, maradana waa idinka dhacday, sharaf iyo karaamana ma iina samayn. Haddaad sharaf leedihiin, ninkaad aragtay ee saa aragtay u uraayay ee meesha aragta joogay, inta u qubeeyey, dharka u xiray, ummadda Soomaaliyeed soo dhexgeliyey waxay ahayd haa Abtiyaal, waxay ahayd hadda gobonimadii laysku ogaa inta u tagtaan inaad taankiyu tirahdaan, madaxa cumaamad ka saartaan, reerkiina aad wadataan bay ahayd.
Hoteelka seexiye ugu dar, hoteelka seexiyey.
Laakiin sharafta waa idinka dhacday. Wiilka waad u dhaarateen, innagaa maqlaynay markaad timaadeen, sharaf kumayna imaan. 10 nin baa usoo wadateen oo waaweyn oo rag xoog la weliba ah, ma fahantay? Asaguna wuu isdifaacay. Kadib buu qolkaa kasoo degay, qolkan uu furtay, qolkan waay waxa ay ka dhaceen waxaan oo ninka meesha iska leh jeerteena haalahu lahaa ee xawaalada ah waxay dhaheen isdeji, markaasay lahaayeen. Laakiin ninka buuran ee kow dhaarta waday banaankuuba taagnaaba, waaba dhaaranaya isagu. Waxa waay meel karadooye iyaga joogeen iyo banaanka, banaankay markii hore ugu yimaadeen marka, ma fahantay? Calaayi xaal.
Tagoo wiilka soo maslaxeeyo, raalli ahaada dhaha, sharafta taasay ku jirtaaye. Gobonnimona ma aha, dhaqan Dhulbahanta'ana ma aha, dhaqan macnaha Hartina ma aha, dhaqan Daaroodna ma aha. Ninka odaygiinii seefgareeyey inaad cumaamad saartaanay ahayd, laakiin inaad qabiil ku asraaqdaan oo meelaha aad taagtaagnaataan oo wiilkii aad ku ceebaysaan oo Hawiye Hawiye aad tidhaahdaan oo Deeq ugu horreeyey, aad bay qalad u tahay. Islaamnimona ma aha, sharafna ma aha, sharafna kuma qaadanaysaanoo shalay idinkoo buuxa magaalada Kanada, idinkoo buuxa baani Hawiyaha bannaanka wuxuu ka soo qaaday islaamnimo, ilaan diin iyo islaamnimaa lagu koriye. Odaygaas soo waday oo Soomaali dhex keenay, u tagoo raalli ahaada dhah. Ninka beenta aad ka sheegaysaan aan leedihiin heshiis baa lagu tegay, wax heshiis lagu kala tegay male, annakaa fiirsanaynay. Wiilkii wixii markii booliiska ay yimaadeen oo weliba in badan loo dhaaranayay, ay mar dambe xataa maqaayadda la galeen, meel maqaayada ku dhegan meesha oo baalki xawlaada. Odayga waa fadhiisanaya oo odaygii maqrib dukaday oo la sugaaya booliiska ay ahayd. Wiilkana gacana xataa waxaan u malaynaya waxbaa gacan ka gaaray markii faktii hore oo dhibaatadu bilaabatay. Marka kaga degay, laakiin sharafta ka xigo hadda weli dharka hadda waa dhaqan kartaane, Harti ow dharka dhaqdo u taga ninka, weliba Dhulbahantow.
Maya, abaay, raalli ahaa, one second leen galayaa, waa degi rabaa. Dhuuxa James gaara kuu salaamay, gabar soo ra'yeeyo. Waxa waaye meesha horta waxaan ka cambaareynayaa nimanka lacagta diray ee beenta u sheegay ee Dhulbahantaha ah. Waxba anigu naag Dhulbahantaha halkaas ka hadlaysana waanahay. Aad iyo aad baa u qaldanteen oo loo qaldamay. Maxaan ku dhahay, walaalihiisii iyo tolkiisii, qofka ilmihiisa waa 20 jiro, way ka waaweyn yihiin, 27, 28, 9 ilaa 30 ay jiraan ninka ilmihiisa. Aniga aabbahay oo maanta jeel ku xiran Maraykan anuu dhex jooga, aabbahay oo jeel ku xiran, muudka galaa boya, aabbahay oo jeel ku xiran ma ogaan kari miya maalintuu soo baxaayo? Jeelka makusoo fiisas gareyn jirin miya ciyaalkan? Ciyaalkan intee ka imaadeen? Buurbuuro caarboora kasoo dhargoo la sheegayo intee ka imaadeen? Aawe aabbaha jeel ku jiro? How you don't know aabbaha meeshuu joogo? Aabbaha waa inaad ka war haysaa jeelkuu ku jiro, waqtiguu soo baxaayo, qolka u diyaarisid, everything you have to fix it. Maaha inaa aad tiraahdo maxaa lahaaye ilmahan yey yihiin iyo intee ka baxeen. Aad iyo aad u cambaaraysan tihiin, waa cambaaraysan tihiin. Maradiina inga dhacdayna saa usoo ceshanaysa idinkaa taqaaniin. Halkaas aniga aan uga baxayaa, raalli ha liga noqdo. Salaamu calaykum. Gabar saro luuqa hadhowta soo gelaynaa, habreer macaanta ayay macaanta.
Haye haye haye. Xasanow, qof kale u dhiiba boor.
Yaa ku darsanaya wax marka? Mase waa iska aamusantihiin bas?
Nin anaa ku darsanaya haddii la hadlaynin.
Haye haye.
Waxa horta halkan waxaan ku aragnay markaa Deeq aa keentay, waxay lahay, waxay rabeen way sheegeen, ma garat? Waxay dhaheen odaygaas in loo dhiibo wayna isku fahmi waayeen, ma garat?
Haye
Aniga hadda waxaan u arkaaba odayga hadduu iska dhiibo wiilkan yar dantiisu raacanaya, hadda qaylada iyo buuqa wuu iska dhaafayaa. Laakiin Soomaali ahaan ninkaas wuxuu naga mudan yahay, ama Daarood ahaa ama Hawiye ahaa ama Soomaali ahaa, ninkaas in loo mahadceliyo oo loo mahadceliyo yahay anaga, ma garat? Intaas looga baxaya.
Haye, waa sheeko cusub waa. Marka dad baan soo qabanayaa, marka qof walba ra'yigiisa saa iska leh. Kulley qofkii hadlaya waa siinayaa.
Xasanow, Soomaali Soomaali waxba kama gelin.
Haa.
Soomaali waxa waaye way caawisay, laakiin wiilka run ma rabtaa, meesha annagaa joogno wiilka qabyaalad baa loogu tegey.
Haye.
Ani qabiil Soomaali kale ma jecle.
Haa, Safiya, neef neefsiga naga daaq, hadal haddaa hadlaysid ama muud gal.
Hadlaysa ha hadasha kuu sii waday.
Neef neefsiga waa ceebe. Haa, haye.
Waxaan ka wadaa Soomaali wax kusaysa maa. Soomaali ninkaa way caawisay, laakiin wiilka markaan saarnay qabyaalad baa loola tegey, wiilka dhib baa loola tegay. Niman buurbuurina weliba xoog leh oo loo diyaariyey oo rag uu lahaa caanaboora cabay, raggaasaa meesha u taagnaa. Kow iyo laba iyo saddex iyo afarna aan ahayn oo tiro badan oo kaamirada iga leexi lahaa. Gabadha la leeyahay gadaal bay ka timid oo 3 bil bay joogtaa, waa gabadhii daraad wiilka guriga la joogtay uu ku hayay guriga, macnaha hoteelka uu geeyey oo asaga la dhalatay. Inay marka dad soo wataan, ninkaa aragtoo dharkaa aragtay wasaqda qabay oo gacantaada aad kala wasuusaysay, ilaah baan kugu dhaari, ninka uu cadayey oo dhar u xiray oo aabba yiri ee xabadka gashtay, saa in loogu jawaabo Soomaali wax kusaysa. Wuxuu yidhi Soomaali oo dhan, Soomaali thank you ma dhahayso, Soomaali way caawisa, laakiin Harti baa laga rabaa, weliba Dhulbahantaa laga rabaa inay ceebta iska soo dhaqaan. Runta ha la sheego, waa in run la caddeeyo. Anugu qabiil kale ma jecli, Daaroodna way dhaleen, Hawiyena way dhaleen, laakiin khaladka iyo xumaanta waa in la iska qabto, runta la sheego. Wiilkaa qabiil baa loogu tegey, Nimankii qolka la saarnaa markuu ka degayey, maxaa la dhahaa ninka Mo Cabdimaa la dhahaa, Miya Cabdimaa la yidhaahdaa, iyo Deeq Geesood si akhlaaq darra ah ay wiilka ula dhaqmeen. Markaasuu ka degay, uu yidhi masaana waa ina ka tegaya. Markaasuu qolkiisa soo furtay, laakiin markii hore qolkaasay wada saarnaayeen. Ay dhahayeen maxaad ugu dhegaysaa wiilka ood ku qaraabanaysaa, iska dhiib wiilkani, nin dhallinyaro oo shaqo tegay wey, muxuu ku haystaa odaygaasuu ku falayaa? Odaygaad aragtay oo qofna uusan ag fariisan karin.
Oo wuxuu dhalay iyo islaamihiisiiba soo tuureen dheh.
Ma la ag fariisan kara odayga? Ma qof baa gacantiisa saari kara? Anigu wallaahi waaba wiil barakaysa, Ilaahayna khayr ha siiyo wiilkaas, sharaf iyo karaamuuna agteena ku leeyahay.
Haa Safiya, haye Safiya, mud ka soo bax.
Haye, assalaamu calaykum kulligii, waa idin wada salaamay.
Calaykum salaam, ku soco.
Horta markii hore Hodan ay dhihi jirtay nin baan jeclaay, Axmed baa la yiraa, hebel baa la yiraa, saan buu ahaa, Cabdikariim baan guursaday.
Baariya noo imaanaysa, sugbal aan qofku dejiyey.
Arrimahaas ya.
Baariya warbixin siinaysee, qof ha u dego marka.
Anaa u degaya abti, anaa u degaya.
Haye haye, Baariya gacan soo taago marka waa lawaaliya noloshida caawe. Ah.
Haye, ma ku socdaa mase?
Ku soco.
Marka maalmihii ay ku hadli jirtay oo bulshada dhan ay soo jiidaysay, waxay ogeyd in arrintan ay imaan doonto maalin maalmaha ka mid ah. Wixii dhici lahaaba way samaysay, waxay noqon lahaydba way noqotay.
Okay.
Hadda alxamdu shukr rabbilcaalamiin.
Safiya, waxaa waay update ugu dambeeyey Baariya siinaysa u kaada.
Waxaa
Baariya, warkan sii, waa joogtay, internetka dhan waa kaa xumaa, maxaa qaldamaa? Bal marka naga dabagee xaalka ugu dambeeyey.
Meesha oo ay joogeen ba waxay ku jireen hog bay ku jireen, ma garat?
Haye.
Hawadaa ka xumeyd. Marka anyway, meesha waan tagay, laakiin duqa hadda waa la kaxeeyey. Walaashiis macaan oo wadanka 3 bilood joogto, magacayga waxay dhahda runta meesha ka buu la joogaa, ma garat?
Haa. Haye.
Marka ninka walaashiis uu la joogaa, wuu nabad qabaa. Marka wiilka hayana wuu tegay, waa lagala wareegay. Booliistana waxay dhaheen wax dhib ma imaana, dadka iska lahaayaan ku wareeji.
Haye.
Waana la lagu wareegay. Marka saas waa.
Maxaa dagaalka keenay? Laakiin wiilka dagaalka lagu qaada maxaa keenay? Asamaa dhib sameeyey? Nooga dhac bal arrintaas.
Maya, wax maya, wax dagaale ma jirin. Fiiri Xasano, ani meeshan ma hadli karo kow leh.
Haa. Okay, haye, waa inoo markaa hadli kartid aan is wareysanaynahay. Safiya, ku soco. Safiya, ku soco.
Haa. Haye, mudka ka soo baxay. Marka waxay ahayd intaasoo dhan waxay u sameynaysay maalin walba taxane ay ugu dhigaysay jacayl iyo waxyaalo aan soo jirinin oo nin hore oo ka dhintay oo ka tegey.
Haa, ku soco.
Nin 15 ciyaala ma loo dhali karaa? Nin aadan habeenna jacayl aadan u haynin looma dhali karo, lalamana joogi karo. Waa aarsaday waxaanaan yeelay marka ay leedahay, ma aysan rabin inay aarsato ama ay wax ku suubisa ee waxay rabtay nin kale ayaa u diyaarsanaa, ninka kale u diyaarsanaa say ku raaci lahayd. Calaa ajligeed waaye ninkan waxa bannaanka loo saaray, loogu daray inuu noqdaa dadka muxuu ahay oo homelesska ah. Marka homelessnimadii, alxamdu shukri bilcaalamiin, Ilaahay baa dad u diray, wiilkaasaa soo kaxeeyey, bulshadii oo soo dhexgeliyey, dadkii oo keenay. Maanta waxay tahay in muxuu ahay bulshadii uu dhex keenay ayaa isla wada kacday ayadii. Marka inay afay ku hadasha maanta maba lahaba, because shalay xaggee ku ogeyd? Maxay ka leedahay? Mideeda kaleeto waxay ugu dhaaranaysaa wiilashaydaa jooga Canada, wiilashaydaa muxuu ahay booliis ah, wiilashayda waxay kugu samayn doonaa. Warkii ay shalay ku dhaaranaysana waa midka hadda caawa ay la timid. Aniga waxaan leeyahay haddii aan la hubinin yaanan la siinin odagaas ilmihiisa iyo reerkaba, waayo hadday ka naxayaan shalay maxay u soo wadan waayeen? Shalay maxay ceebta isaga dhaqi waayeen? Shalay maxay wax ugu qaban waayeen? Maanta waxay rabaan maamadii shalay leed maanta waa aargutay in ayada ay naftirkeeda u dirsato, ay tiraahdo ii keena, gacanta ii soo geliya. Hadda wuuba noolaayo inaan nololaba jiri doonin, wax kastaa dhacayo. Aniga inaan ku xadgudbo qof bini aadanana ma jecli, laakiin waxa muuqdo ayaan u jeednaa. Waxaan leeyahay haddii loo geeyo walaashiis ay run tahay, waa alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Haddaan loo geynininne waxaan u malayn doonaa inay aarsasho ka imaan doonto arrintaas. Waana ka baxay. Wasalaam.
Sababta ugu imaanaya maxaa waaya marka?
Ya.
Aarsasho maxaa keeni karo?
Aarsasho waxaa keeni karo ewel ma ay lahayd waan ka aarsaday, waan ka aarsaday.
Ee wiilka ciddiisa aada hadda ayada lama joogay.
Hadduu aaday eedadii oo aadaa lagu yiri, eedadii ma runa ma eedadii oo la dhalataya mase waa eedo beenbeenoo loo soo sameeyaa? Og yaa caddayn karo? Waa inaa weydiisay.
Walaa baariyey noo cadday lahayd, laakiin ma naqaan.
Baariyey waa hadda waa ku jirtaa, ha caddayso.
Baariyey ma hadli kartaa hadda? Ma hadli kara dhahday.
Teeda kalena habeenkaas waxay dhahday ogeed oo telefonka waxay dhahday haddaad dili kari, waxay dhahday waa dila ay dhahday ogeed qofkeed waa lahaa.
Yes, waa ogaa.
Teeda kale fiiri Xasan, ani waxaa la yaabanahay qurbo waa joognaa, qofku waa ognahay waxaa la xiraa waqti sharciga xirnaanaya, saacaduu xirnaanaya. Waxaa leeyahay qofku waxaa la soo daynayaa Febraayo maalintaas hebel. Ilmaha way ogaayeen moogtahay, ilmaha xataa waxaa la ayaga guri ka saaraa la dhahay kiiskan oo abuuska xataa way la ogaayeen. Marka social media markay arrinka imaadeen oo arrinka social media oo la qarxiyey, dadka qofku waxaa la maqasaysaa dameerka waddada maraya daduu leeyahay, laakiin Soomaalida abuse badanaa ka qarsoon. Maxaa yeelay hadda qabiil ahaana loogu soo hiiliyey. Aniga ciyaal Xamar aan nahay, ciyaal Xamarne aabbayaasheena xataa oo isku dhacan familka waa isku celinaa oo aabbo meelaa la dejiya gees ah haddii xataa hooyo ay rabin. Laakiin dadka aniga dhaqanka cusub dadka keenay, I don't know wallahi, aabbo saan loo yeelayo oo noloshiisa la abusayo ishvaashisnish. Marka qaata, soo dhawaada qolka, soo follow gareeya, sharna dhaha.
Asalaamu calaykum. Socdaa ani Xasano.
Faado ma joogtaa?
Haa, loola joogaa. Horta walaalayaal dhammaantiin waa idin salaama.
Yaa waay qofkaan?
Ah, Xasan.
Igu xiji abo, Faadimo igu xiji walaalkee.
Hay hay, Faado ku xigso.
Walaalayaal, horta barnaamijkan horta walaahi wax badan oo laga sheega mala, waxaa waaye qiso yaab la waaye. Laakiin aabbaha Soomaaliyeed aniga waxaan leeyahay horta aadaa loo dhibaateeyey. Waxaase mucjiso leh oo aniga mucjisada maskaxdayda ka hadlaysaa waxay tahay 13 cunug uu dhalay inay hal wadan la joogaan uusan hal xaba ka faa'iidin. Taasaaba waxa mucjiso leh ahba. Iskaba dheeba laba ama saddex inay yaryihiin, inta kale ma waxaa la waayay hal qof oo aabihiis qol uu degan yahay dhinac ka dejiyo oo dhaho aabba kaala ani ila noolow? Kulligood ma waxay noqdeen waxaan jirin oo baktiya may wada noqdeen? Waalidnimadii ma wax laga bedelay? War dadkan maxay? Ani ciyaalka waxaa aaminsanahay hooyadood ayay la duubteen, aabbaha Soomaaliyeedna waa laga hiiliyey. Aabbahana weligiisu dhibanaa, sababtoo ah nin dhan oo aabba ah oo lagu yiri 15 cunugoo hooyadan u dhashay ay nin iskale intay soo fadhiisatay YouTube ay ka sheekeynayso taariikhdiisii, nin kale taariikhdiisa laga sheekeynaya. Kan waxaa laga soo qaaday qof aan jirin oo nooleen, sababtoo anaga ninkan haddaanba maqloonaaba, ninkan lakaga sheekeynaya haddaa maqlona. Allah u naxariistay aabba dhinto Axmed la dhahaa, anaga historigiisna lakaga sheekeynaya iyo jaceylkiisi iyo dharku wato iyo socodkuu socdo iyo steelkiisi iyo. Marka aabbahan hadduu xatee maamadan qabana dhibanu iska ahaa weligiis alihiis, dhibanihiina dhibano kalaa loogu dara. Waxaase la yaab leh ilmahaas waalidnimo inay sheegtaan iyo inay caasi yihiin. Wallaahi inay caasi yihiin cid ay shaki ka saarantaha male, waxba yay daha isku rogin. See aabahoodii dhalay ayagoo wadan la joogo siduu saas ugu ekaan karaa? Oo haddana lagu leeyahay kansar uu sii qabaa, lagu sii leeyahay rafaadka ka muuqdo. War waxaan ilmo maahana, ilaahu kuwaasoo kale ha naga dhigin, ilmahaynan saasoo kale ha naga dhigin. Wallahi wax laga ilxumoodo waa wadankii haddana la joogaan lagu leeyahay. Meel kale hadday joogi lahaa ciil maba qabi lahayn. Wadankii la joogaan lagu leeyahay, see wax u cunayaan aabahooda saa arku u yaalo? Walaalayaal ku socda, aniga yaaba ilaa nutusee.
Ma ku socdaa?
Haa, ku soco.
Walaasha waxa ka dhawaajisa horta hal dhibaa jirtaa. Ciyaalka qurba haddaad joogto oo hooyada ama aabaha kala tagaan, ciyaalka whoever soo koriya ciyaalkaas ay jeclaanayaan, qofka kalena way ka tegayaan. Sidee qurbaha oo nolosha saas weeyaan. Midda labaad, odayga asaga ta he's addictive, ma garata? Wuxuu qabaa asaga afkiis ka dhawaajiyey inuu qamrada cabo, ma garata? Oo Ilaahay ka soo hanuuniyo. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeyaan, waxaa lagu leeyahay walaalo, ani waxaan u maqlay weeyaan, I don't know them personally oo garan maayo, laakiin waxaa leeyahay ciyaalkiisa aa guri dejiyeen. Ninkan waa wuxuu la qamru cabaa. Marka ciyaalka habeenku imaanaya, marka dambe way isfahmi waayeen, ma garata? Marka dambe that's how he is outside baa la dhahaa. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeyaan 13 ciyaal adoo leh, at least one of them waa caawin karaan. Waa saa sheegta, waa run, something is off, ma fahamta? Wax baa jira oo anaga aan garanaynin, laakiin qof walba oo Soomaali ama bini'aadan ah waa u jeedaa.
Fiiri aabbahan hadda, fiiri aabbaha marka la wareysanayay, aabba madax adag oo qaab daruuma ekeen. Habeenka hadda Daahir qolkiisa uu joogo, aabba in calashaan qof ma u adka dadaa waxaa jira moogtaa nooc mina jabaana. Aabbahan si uu aabba degan Oo maasha Allah uu u egyahay way ka muuqataa, ma fahantay? Laakiin waxa la yaab leh aabba saas u eg u duruufaysan wax lala yaabo waaye.
May, asaga ma dhib badno. Dhibaatada keli uu qabo waxaa weeyaan waa wuxuu qaba addicted, ma garata, khamradaas weeyaan. Marka horena asaga wuxuu dhawaabay, asagaaba cadaysto, wuxuu dhahay ilaa Eritrea baa ku cabi jira, ma garata. Marka
What senator oo problemka keenay marka waayahay ilaa inta
I don't know. That's what I want to know you too, like what started now?
Do you want do you Want do you need maxaa la runta ma rabtaa inaa ogaatid?
So that
Odagan waxay imaadeen 2020, adiga 12 years ay joogaan wadanka reerkan, okay? Ilmaha most of them ilmo waaweynay ahaayeen, ilmo meesha ku dhashay oo beebiyaal ah oo wadanka la wada ma aha, waa ilmo aqli leh, you understand?
Right.
Marka 12 sano ka hor, 12 sano cunuga dhashay, hadee cunuga dhashay gadaal 12 jir waay maanta.
And
Fiiri, haawa gabadhii sug abo, hadalka igu soo celcelin, maskaxda lusgareyne. Hold on, hold on second, hold on second. Waxa ani ark waxa waaye oo wax macquul oo sax ah ka sheekeynayo aniga oo lasoo arkay waaye. And abaayo waxay dhahday haa.
Muudgal magaciisi gabadha markay hadlayso muud kala gala.
Marka
Waxaan rabay inaan kuu sheego gabar oo ka shaqeysa shelterka uu ka shaqeeya hoos ku jirtaa, Xasanow, oo soo qoraysa.
Sug, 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 sug.
Aawo.
Anaa u degaya hal mar inaa hadlaa.
Ayaan baa Ayaan Maxamed hoos bay
Xasan, anaa hal mar u degaya keliya.
Ayaan kursiga Soo gal.
Shelter maahane, sug.
Ay.
Anaa hadlaya, Xasan, oo laba waa ku degayaa.
Sug, waxbaa degna noo taagno meeshaade. Ee 12 sano ka hor waaye gabadhiisa weyn oo nin Eritreana qabo. Aawa gabadhii dhees Xasan abaay adinahano Xasan, Xasankay ka sheekeynaysay, Xasankay ka sheekeynaysay oo atooraha lagaaga dhigaayo iyo Ninkan
Axmed, Axmed. Axmed, Axmed waa aba Axmedkana la laqsiiye.
Axmed, Axmed iyo asaga waxaa waaye first cousin waaye. Can you believe that? Laba ilmo adeera waaye.
Oo laxmi ah.
Oo laxmi ah, laba aba kala dhashay. Wixii yaqaano Muqdisho baar Cagaweyne ninkii lahaaya adeerkood run ah reerkan. Okay, waa reer Baydhabood, waa nin maskiin ah oo canjeelada duba ninkaasoo ahaa. Qamrigiisee ilmuhu ka haye midhaade habeenka markuu guriga adduunka kala rogo qaadkiisii xoogaagiisa isku seexanaya midhaa way siin jirtay dee. Waa wax laiskula dhaqmi jiraa baay.
Maya, markiisu hore wuu cuni jiray, ma hadduu xumaaday arninka in laga aarsanaya way muuqataa.
Maxaa keenay? Haa abaay, annaga dhan single mother nahay.
Habeenkii kow qolka ay soo qabsanaysay waatay ku dhehaysay magaciisa xataa in la sheega ma jeceli inaa maqlin. Waa ogeed habeenkay u horreysay maamada say xaaladeeda ahayd. Marka hadduu uu xoogaa soo jilcamiyaa qof bini aadan soo noqday. War ninkaa nin bahdilin oo la dhibaateeyo u egyahay walaala naga daayo.
Hadda waxaa dhibaatada keenay last 5 years, waxaa dhibaatada keenay iyo 6dii sano iyo 7dii sano ugu dambeysay awal bajaalka intuu aaday soo celin jirtay inta qamriga dhijisay xareyso ee markii dambe waa ay kufsaday tiriye. Waxa dhibka keenay niman kale iyo adduunyo kale, you know what I mean, iyo jeceelka iyo faaraha iyo meesha wixii lasoo taagtaagayo madaxa koofida kor loo taaganayo, you understand? Ninka de waa nin rag ah oo 16 caruur meeshaas kaaga dhalay.
Sky Sky iska ma sii karaa?
Gabadhiisa curad, gabadha curad ay dhashay hormuudka galbe waxa soo galayo. Gabadha curad waxaa dhalay Xasan, maxaa la yidhaha, Axmed. Axmed ma waa wixii odagii. Gabadha curad waxaa dhalay walaalkiis, waa soddon iyo dhowr jir, waxay degan tahay Canada. Maxaa qaldamay? Maxaa qaldamay? Dheriga maxaa karkarka ka keenay?
Oo odayga ma odayga ma dhala miyaa gabadha Faadumo?
Maxaa Faadumo ma aha, Faadumo wuu dhalay mid ka weynaa jirto.
Faadumo midaa ka weyn?
Haa, midaa ka weyn.
Oo oo Axmed waxay u dhashay miyaa iyada?
Faadumadaa u dhashay wixii ka dambeeyo.
May, Axmed odaygii dhintay Axmedaa la dhahay, cunugay u dhashay miyaa iyada?
Gabaray u dhashay, gabar.
Hal bis, hal bis, hal bis, hal.
Hal gabar dee, haa, hal gabar soddon iyo abafay jirtaa, 33 iyo 35 ay jirtaa.
Waa laba laba. Labay u dhashay, labay u dhashay, laba.
Laba miya? Ma ogi wax u dhashay, laakiin ilmee u dhashay waana walaalkiis oo ina adeerkiis oo ahaa. Horta reerkan Windsor ay yimaadeen, guri house ay degnaayeen. Gabar oo anification meeshu tegi jira dhuuxa waa taasaa way joogtaa, markhaatay ka tahay, 3 saac ay ii jirtaa, maalin walba waa tegi jira meeshaas. Dharka caruurta gabdho badanuu dhalay odagu, gabdho badanuu dhalay odagaas. Gabadha waxay ugu tiri gabar reer Xamara ayaa islaantan ku oo maxaa la dhahaa uu qabo business kula jirto, alaabay u geegeyn jirto, waxbay u geegeyn jirto. Anna waxay ugu tiraa reer halkaanoo Dhulbahanta ayaa yimid, anna Dhulbahanta ah reerka Dhulbahantanimadaas. Odagaasaa u jeedin waa arkay nin dheer oo madow oo cata ah oo ahaa. Xoogaa markaa suuqa adeer soo bin wax marta ahaa ilaa anigu Maraykanka ka tagaya gabdhaha baatiyaal iyo dhar iyo waxbaa sii qaadqaadi jiray. Marka meeshan de waa babligoo de wax kasta afka iskama furan karnee.
Waa run.
May kor ka goosa camal xoogaa xoogaa ku dardar ku soco.
Marka abaayo.
Waa la fahmaa, adi ku soco.
Haa, marka reerka aniga 12 sano ka hor markaas ayagoo cusub aniga igu horreysay, waxayna ahaydaan jeclahay 2020 28 20 20 2010kii meelahaas, 2022kii meelahaas ay ahayd. Adiga labaad toban iyo labadaas sanaa ka soo wareegatay markaasi cusbaan reerka la soo dejiyey. Qoftaan ninkan jikadu ku jiri jiray, ani ibidkee nin Dhulbahantaa jiko ku jiro ma arka ani hooyadeed.
Waxyar anima kaa qabsadaa, dhiigow.
Soco inaadan dhiiga ku soco.
Waxaa dhacday, aboobayo, dadkan waxay imaadeen 2013.
Ninkaan nin fiiri, wax yar waa ku siinaya hadalka aa qarinayso dhan. Gabar oo iyadoo cod looga sheekeynaya ama kugu daaraa iyadoo la garaacayo, ninkan waa la garaaci jiray, guriguu dhaqi jiray, waxaas le adiga hadda wax weyn ka dhigaysaa, waa duubantaa, waa la hayaa codka. Ku soco.
Garaacidka ma hadlaayo, abow.
Hodan xataa mogtahay xataa ma furin, ma furin.
Garaacidka ma hadlaayo.
Ma la furin xataa, Hodan ma furno, as ma furin hadda.
Maya. Garaacidka ma hadlaayo. Ninkan guriga reerka asaga wuu dhaqan jiray, soomaada garanin, laakiin nin oo Soomaali ah oo intuu ku imaado canjeelo ama jiko kuu duwaa ma jirto, abow. Sida runta ah waa isku naqaanaa, Soomaaliyaan nahay. Habaraa jiko ku jirto, habaraa guri kala gareerso, habaraa ninka halkaasaa wiilasha wiil wiil la dhahaa, laakiin ninkan reer Baydhabo.
Waxay ka muuqataa odagaa inuu wax kasta waxaa sameynaya wax caadi la ta sababta suu beesaan u yaa ka helaban.
Naagtan ninay raacday. Adiga ninka wuu maseeray, wuu dilay, wuu dilay waa laga yaabaa, soo cabsan wuu dilay waa laga yaabaa, ama ha cabo ama xashiish ha cabo ama kun maxaa la ka dhal geedaha la isku duro ha isku duro, ilmo yaryar oo waddan ku dhashay ha is wada duro, you know what I mean? Rehab baa la geeyaa. Qofkaa rabti waa dhaqan kartaa, aboo. Nin walbo meel taagan oo suud xiran naagaa soo samaysay, wuxuu hoosta ku watan Ilaaha og, soomada garanin. Hadday dad yihiin intay xirxirtaan ay qabsadaan waxay geysan lahayn, maxaa la dhihi jiray, rehabilitationka ay ka soo dhaqan lahayn, ay dhaqdhaqan lahayn. Way ka daashay. Maraykanka, Canada joogtaa naagtan, ma fahanti? Ninka wuu maseera dhimdhaadee, wuu qaraacay niman iyo waxbuu ku arkay nin naadarkeeda jiciblo dhahay wadataa lagu yiri. Xataa shalaydaana maqlahay gabdha Windsor joogaan iisoo sheegay. Dhiigo ku soco inaadeer, iga dhaaf maxaa maqlayaa.
Ma furin da, laakiin ma furno.
Qoftan qoftan waddanka waxay timaaday 2013, 8 bilood markay joogeenna ninka way ka tagtay, way garaacday. Markaasaa odayga xiritaan ku bilaabmaday. 8 bilood basuu waddanka joogay, inta kale inan out xabsi u ahaa, ma fahanti? 2013 ka imaadeen cidaan, ma fahmaysaa?
Sax. Ani 14kii ahayd marka waxaa arkay 14kii ahayd, sax.
Ayadaa afka 13kii ay imaadeen, iyadaa sheegtay. Ma aha 14, waxa 2013 ay imaadeen, 8 month ka bacdina.
Maya, waxaan ku dhahoyaa, waxaa sixooyaa 14kii waa marka ani Windsor tagtegi jir, ma xasuustaa?
Haa, waqtigaas kabacdi, markaas kadib ay odayga jugta ku bilaabmatay iyo xiritaanka.
Guryaha.
Okay, maxaa odayga sababay in la xiro? Odayga maba enjoy garayninba Canada dhanba, ma enjoy garaynin because ciilkay u qabtay ee gabdhaha say sheegaan iyadana ay kaga hadlaysay TV-ga iyo waxay ka soo sheegi jirtay. Ciilkay u qabtay marka inta imaada way ka aarsatay, markay waqtigay sugaysay systemkay sideedaas bilood ku fahantay odayga inan out xabsiyo marka ahaa, way ka aarsatay, ma fahmay? Jugtaas way gaarsiisay, iyadaa ugu talagashay. Madeeda kalena oo dadka ay ku wareersan yihiin, aabbaha markuu alcoholic yahay ama uu drug addict yahay uu aabbahana yahay, run waaye ilmaha kulleyna iska kaa raacaan ma aha, laakiin ilmihii iyadaa ka xoog badisay, ilmihii iyadaa u talisoo maskaxda ka qabsatay. Odayga markuu balwadda cabo, yes, violent uu noqday. Dadka khamrada qaarna violent ay ku noqdaan, qaarna cool ay ku noqdaan. Asaga violent uu ahaa, maadaama uu violent ku noqdayna waa loo dulqaadan waaye. Waxaa sheegaysoo kale walaashiisaa dhahday markuu wax cabo dadkii gurigiiyo violent uu noqonaa, ma seexana. Laga yaabaa inay awalkeedii hore markay Afrika joogeen iyo sideedii bilood ay waddanka joogeen, ayada waxbay la qasanaysay muqaadaraad inay cabto. Afkeeda ilkeeda laga karna, ilkee iyada lahayn ayada ugu jiraan, afka iyada lahayn ay ku hadloosaa. Asaga meeshuu ilkihii ka beelay oo mixiis ka beelay, ayada weystay kargaraysay. Soo balwad iyadaba way la lahayd, way isla cunaayeen, way isla cabaayeen. Haddeertaana marka xaajada macaanaatay ee sheekada xumaatay, ma fahme? Hadda sheekada iyada ku macaanaatay oo wixii ku macaanaaday. At the same time waxaan rabay inaan idiin sheego, maadaama qolka iska fadhisaan waxba ogeyn, ayada party up loo sameynaya caaw, qol halkaasayba ku jirtaa, keeg sawirkeeda la soo saaray iyo adduun. Sorry hooyo, sorry hooyo.
Madax jabisaa laga wadaa dadaa loogu maxaa la dhahaa lagu madax jebinayaa, laakiin waxaas caqli ma u noqonayso Odagan way dhibaataysaneedan.
Haa, waabay maya. Baadhi weynaa caawa loo qabtay oo sorry hooyo la leeyaho, la cimaamasaar oo qoot qootaa loo sameeyey. Marka wixii ma la xalinin be, maxaa cimaamasaarka keenay? Marka waa yaab adduunkaanay.
Muud gala, muud gala, muud gala.
Haye.
Lifekaaga horta bilgaray. Markaa lifekaaga bilgaraysid oo waddanka sharci ka qaadatid, kabacdi nin ragga soo aad, nin waddankaaga soo horreeyey, sharciga kaa yaqaano, sharci haysto, dadkiisa ay magaalada degan yihiin. Anigu iska daa magaca aabbaha la igu yeerayo. Kaamirada waa wada daawanayseen.
Aabbahay magaciisa lagu yara, magaciisa iska daa. Anigana waa la yaqaanaa, aabbahayna waa la garanayaa. Doqon ima dhalin, ha iisoo dirin gabar naasale ee shaarbuhu inay ku bateen afka yaal ilka xataa male.
Waa super, waa super.
Dadka iisoo dir dad garaabo kasoo dherga subaar ka dhacayo tabar laheenoo bahdilina iisoo dirtay. Nin feero weyn oo qamarjiye oo wallaahi saddex afar shan xaba xataa la kar istaaga, xabad xabad biyaha xataa ma cabin. Gadaal dambe waxaa dhahay biyaha laysii, bal way iga hortageen. Laba jeera ina liqaan tufay. Marka waxaa surwaalada ka dhacaya magaalada ee dhaha superhero oo maayna superhero magaalada waa laga yaqaanaa. Alberta sida Canada oo dhan gobolkaa tagda waa laga yaqaanaa. Magac kastaa layla baxay inaan qamarji ahay, inaan fulay ahay, ayaga soo weydiiyay dadka magaalada degan. Marka ani kaamirada aan shishidayay ama aan dadka tusayay lifekana doqonnimadoodaa rabay inaan tuso oon bahdilo labadaas doqon. Anuu Daaroodna ciil uma qabo, Dhulbahantana ciil uma qabo, waa dad walaaladaya. Wiilkaas maadaama uu nin Dhulbahantaa noqda, aabbahaasi gabadhiisaa ku wareejiyey, Nuurtaa ku wareejiyey, inay la dhalatana wuu ii sheegay. Gacan ammaanu ku jiraa, walaashiisuu la joogaa. Dharkii uu watay meeshaasuu yaalaa. Qof hadday iisoo dirsato u keeni kara ma jidaa. Bacdiisu waa tahnaa, nuursidiisa uma jirto ma jidin. Hadday ii timaa koofiyadiisu waa taas, waa siinayaa. Halkaasaa u dhigay. Qolkii oo deganaa waa kana. Waa furi. Qolka oo deganaa waa kana. Laba qolaa kala kiraysanay, dad is dul jiifa ma aan ma fahanti, masaakiin baa tihiin. Qolkaasoo aabba jiifa oo ii hurdaayay. Markaysaa muudka soo baxa ma ujeedin qolka aabba jiifa.
Baa ugu jeednaa si fiican, maasha Allah.
Ha, waa loo jeedaa, waa loo jeedaa.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Suba Suba hero waa loo jeedaa, maasha Allah.
Aabba qolkaas
Halkan waxaan kala hadlayaa raggan ordaya aad leedahay way ii yimaadeen.
baati marka
Aad iyo aad iyo aad baad horta u bahdilanteen raggaas.
anoo Dhulbaanta ima imaan, laba doqon ay imaateen oo Dhulbaanta kuwaas u macaynaya labadaas doqon.
Nama matalaan, namana sheegtaan. Laba dulli baa kuu timid, laba dulli oo adeerkood iyo adeerkood iyo islaamnimo, iyagoo magaalada maalin walba weliba saa sheegaysa taxi driver habeenay maalin agtiisa saa u mariyey oo even xabad biibsi iyo xabad biyo ah sida xabad jaakeed aan u iibinin. Maanta markaad adigu soo xambaaratay aad maanta qolkaa quruxda badan sharafta ee waxaweyaan luxuryga aad seexisay, qabiil ahaan iyo sharaftoodii, yacni inay is ogaadeen inay bahdilmeen, kumana gayaan, agtaadana ma soo mari karaan. Balse waxay labadaas caaw inay xabsiga dhigto maadaama ay kusoo ataageen. Waan ognahay sharciga Canada iyo kuwa reer galbeedku waa isku mid, qof qof ku xadgudbi kara ma laha. Labadaas caawa jeelka inay seexdaan bay ahayd, laakiin walaalnimo ahaan iyo Soomaali ahaan iyo ikhyaarnimo ahaan baad ku fasaxday, waanad ku mahadsan tahay. Laakiin labadaasi anigu waxaaba ku talin lahaa mar labaad kaamirooyinka dib ha loogu noqdo labadaa nin ee sheegi.
Okay, ninkii waa kaasaa dee hadda raaligelin iyo sheekada ee maraysaa, laakiin alaabta uu yarkii dhahay waa ka doonana aniga ha ii imaadoo dhahay. Haddee rabaa alaabta ha soo doontaan, wax aan u diidanahay ma jirto, laakiin sida ay wax iiga soo dooneen ayaa si qaldan ahayd iyo aflagaado. May fahanteen sheekada? Saasay ku dhammaataba. Wiilkiina hadda ninkiina gacan ammaana ku jira dhahay subarki oo hadlaayay si sharaf leh aan iskaga wareejiyo dhahay, laakiin si qaab daran oo handadaad ah nimanka ii yimaadana niman daroogistayaal ay ahaayeen dhahay oo ilka dhaheen jaad ka dhargeen. Ma fahanti?
Ayadaa soo dirta kuwii la dhahay miya, abow?
Maya, kuwa oo inay la wareegaan rabeen Dhulbahantaha ah way ceeboobeen.
Haa, way ka gardaran yihiin wallahi, way ka gardaran yihiin.
Waa loo tegay rag kale oo Dhulbahantaha u tageen, waana la raaligeliyey naraa lahaa wallahi niyo ninka adaa shala soo helay
Apology.
Xasanow.
adaa keenay.
Xasan.
Ma fahanti? Haa.
Xasan saaxiib, horta laba erayaa, midna inaan su-aal ahaan kaaga dhigaa rabaa, midna waxaa waa comment ahaan u bixinaa. Ninka wiilkan hal eray oo dhahay superhero, ereyga uu dhaha waxay ahayd: "Niman yahow, aqoonsi idii ii keensada, dad aan aqaan ma tiini." Ninkan waxaa meel u wadiin ma aqaan, hadalkaas hadal xun maaha. Lifeka waa la daawanaya, ma ogtahay? Arrinta labaad, Deeq Geesood hadaala markuu meesha saarnaay qolka waa buuxa, waa soo qabsan waaye. Su-aalaan weydiin raba Deeq Geesood. Deeq Geesood naceeb oo Daahir Calis uu qaba darteed ou ninkaas wuxuu isku dayay odayga ah inuu dhibaateeyo. Xoog baa looga qaaday, baq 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 baq, waa beentiis. Deeq Geesood waa nin beenaala ah, ilaahayna kama cabsan. Wiilkaas wuxuu sameeyey wanaag badan. Ninkaas meel wuxuu seexan jiray public ah oo Macnaha takaasiley oo dhan ay wada marto. Taasna waa meel caday ahayd. Hadday maanta hadday daacad ka tahay oo Ilaahay laga baqaayo, waxay mudneyd in maalintaas ay meesha ka kaxeeyaan. Laakiinse in maanta iyadoo macnaha shaati qabyaalad in loo hujiyo horta ma mudno. Laakiin daaqad walba wuxuu Deeq Geesood la qabsanayo waa naceeb oo Daahir Calasow u qabo oo darteed oo daaqad walba la qabsanaa oo u leeyahay macnaha xoog baa looga qaaday, xoog baa asul looga doonay. Bal haddii xoog wiilka looga qaadi karo, wiilkaas dhulkama dhalan, faamilkiisa dhanaana Kanada degan, waana ka hoos baxsan tahay. Midda kale, inuu ummadda isku diro oo been abuuro uu ka shaqeynaa, umana malaymaayo in arrintaas hor dad iskula dhiqi doonaan insha Allah. Kulley waxaa la yidhi moogtaa daanyeerka dabadiisa ma eegee, tan ummadda kale u eegaa. Deeqasaa dayacan, qolkaagu hadaala ka degay, hadda qol kaluu saaran yahay, maanta dhan fidnuu la wareegaa. Ummaddana fidnada inuu ka dhex qabto, dadka uu wax u hoosgelihayana inuu bannaan kala istaago. Waxaa kuu soo hartay qof kaluu ka dhex hadlaya meesha daala saarneed. Qofta uu ka dhex hadlayane ma mudneenba inay meeshaan soo qabsato. Midda kalena wiilkaas in loo mahad celiyo mudan yahay, wallaahi in loo mahad celiyo mudan yahay. Dhulkuu ka soo qaaday ayagoo habeen iyo maalin agta ka maraayo, xitaa $30 ugu qorneed haddii aragta caagadda igu rid, hal shilin qofna uguma rideen. Dhulka ka soo qaaday, dharkuu ka bedelay, waa sharaf. Macnaha nin odaya balwad kama hadlayno, balwad ragga waa soo martaa, dumar waa soo martaa, waxaas waxa weyn maaha. Qofku nolosha meesha a ka soo qaado, aabba xanuunsan oo kansar qabo dhulka in laga soo qaado waa macnaha waa shay aad u qaali ah. Macruufkaas haddii adi aa gara weysay
Oo jeel ka soo baxa ku dar inaad roo jeel ka soo baxay.
oo haddana jeel ka soo bax, fiiriya, haddii macruufkaas adiga wanaagga ah laguu sameeyey, wiilkii kuu sameeyey khiyaano ah ku keento, aad tira $4,000 aan soo dirnay, meeshaas tag, afar xabuu caliyaa ah u soo dirto, ninkaas intaasay feerihiisa dhan yihiin, dhulkana kama dhalan oo faamilkiisa meesha joogo. Marka Deeq Geesood waa rufyaan beenaala ah, Ilaahayna aan ka baqin, ciil ou Daahir Calasow u qaba darteed hadduu awoodo odagaas inuu duugo waa duugi lahay. Wiilkaas hal kelmaduu dhahay: war niman yahow, qof muhiim mas-uula ama qof aan aqaano aan idinkugu wareejiyo ii keena, xoolkiisa idinkama rabee. Kaasoo ninkaas ma baahna nin shaqaysto xoog badan waaye. Marka ninkaas nacaska ah ee dhiman dhimanka ah, wallaahi asaan su-aalahaas ula rabay, laakiin waan ka xumaha qolka uu ka degay. Marka ku socda, marka waa mahadsantihiin Xasanow.
Amba waa dareema fuusta inuu riixaayo because gabdhaha markay la kulmaan makulaho wuu arkayaa. Wiilashii odayaasha markay dhahan, wiilashii odayaasha markay la kulmayaana ma arkaayo. Gabadha waa gabadhi naloo sheegayo, walaashiiseeda hoteelka ugu tagtay la sheegayo waayo, ways arkeenaysi nimanka marka uu sheegayaa waayo.
Warba beentiis.
Ma kuwaa daraagistayaasha miyaa u diray miyay u direen?
War maxay ka qaadayaan? Waxba uma sheegi karin daraagiistayaasha, laakiin hadda gabadha walaasha hoos ula hadashaa anigu markuu lagu dhahay. Marka almuhiimaddu waxay tahay in la qiimeeyo, in fuusta la riixo waxaa ka qiimo badan warniyo Ilaahay ka cabsaniyo, naceeb qof u qabto dadkaa u baabi'in. Ayadda qur-aanka ahayd niyow ha u dilina, macnaha naceeb qola a u qabtiin xaqa ha u dhinac marina. Ninkaas si walba oo wax u macnaha isleeyahay Daahir waa nin ka horeeyo 20 sana asigi ka horeeyo. Marka intuu isleeyahay ninkaas gaar ama maskaxdiis baaba'dabo, naftiis waa iloobay, daaqad walba waa kala halaadaa bolashide.
Ma horta wiilka waa duceysan yahay, ducada oo 13-ka caruur ah iyo kuwa adeerka u yahay oo soo koriyey, ducadii oo dhinac ka martay macalnaagtii haysatay oo bariiska u walaaqaysay, ducadii dhan wiilkaanaa qaatay because nin jeel ka soo baxay, soo lugeeyey, kabihii iyo barafku soo googo'ay, asagoo homeless ee meeshaas fadhiyo. Ilaahayow rabbiyo, ilaahayow rabbi raxmaano, taasa ay seejinin. Qol ay u karee kareen, wax kastay u qaban kareen, khamrigiisa qolka intay ugu soo gadaan iskula xiri lahaayeen, asii khamrigiis meeshiisa iskula boobooda, bariiskiisa sii lahaayeen, haddii kale drug addict meeshay geyn lahaa, riyaha bay geyn lahaayeen. Sidee ee ku dhacdaa horta hore walaalahoodii iyo maxaa ku dhahaye iyo naagtii uu qabay? Xataa hadduu ninkaas mar hore ifuri lahaa xataa, wallaahi oo 10 sano kala maqanoo jeelo kasoo baxa aa maqli lahaa wax dhaamo, wallaahi waa sii lahaa, waa u korey lahaa, ilmahayga aabood waaye, sharaftaa ka raaci lahaa, aboo gurigaas deg ku baadhi garay, ilmaha iyaga dhex bax.
Tartiib ma furi karnaa? Maxaa qaldan? Waxa waaye wax kasta basiid waaye, laakiin ninkan in la dilo oo tartiib oo u dhinto, asna waa dhiman waay, waa soo taagmay ilaa ninkoo Hawiye jidka ka soo helo, waa soo maqiiqnaaday. Ma fahanti marka?
Okay, boqor, ku soco. Ragga kale ku socda baasha.
Wara wara wara, waa idin salaamaya sati.
Nafisaa soo laabatay. Aw Nafiso, update ma noo haysaa?
Waraa, may maqashaa?
Haa.
Jeesow.
Ku soco.
Jeesow, horta waxaa ogaataa wax sameey cadow yeelaan la'aan fahanti.
Sax.
Qof walbo wax sameeyo ama wanaag sameeyo waa in loogu xumeeyaa, ma taqaannaa? Soomaalida xumaantoodaa badata. Dadkana nin oo qabiilaa dileeyey ninkan waa la yaqaan inuu homeless ah, fahanti? Waay jidka looga soo qaadi waaye. Hadda muu qabiil yeeshay? Hadda muu dad yeeshay?
Hadduu qabiil yeeshtay ka war.
Waayo Fiiri dadkan hadda, fiiri ceeb horta wiilkaas khayr Allah siiyo oo maarkino odayga horta asaga maanta in oo maarkino uguma soo qaadin jidka inuu lacag ku helo ama wax ku samaysto, laakiin Ilaahay dartiisa ugu soo qaadin oo aabbo uu ka naxay. So ninkaas inuu family lahaa waa la ogaa, xataa carruurta uu dhalay waa ogaayeen aabbahooda inuu jidka yaalay. Horta maamada ahlunaar maalinta ugu horeysa ay dhimataaba horta cadaabka uu ku bilaabanaa, mafahamte? Waayo qofku waxaa loo baahanya wax walba uu kugu sameeyo dadka wanaagga ma fiiriyaan. Hadda fiiri, carruurtin wax uma tarin. Qaar Jameykaana aroosay, waxay dhashay 11 gabdhood ay dhashay sida la ii sheegay. 11-ka gabdhoodba ajnabiyaa qaba, hal wiilna jeel uu ku jiraa. Intaas fiiri, odaygaas loo geysta askulista baas ka ahaado, laakiin ninkan wanaaga ku soo dhaqanteen caruuru kula dhalay.
Boqorka waxyaraan kaa dhexgalo Waxyaraan kaa dhexgala. Buuxale waxay dhehaysay 22 miya mise 23 ilmood aa caloosheeda galay ay tiri ya, laakiin waxaa ka noolay tiri 14 qof aa life ahoo nool, 22 qof ee dhashay.
Nacalada iyada maxaa shiinaas miya baktiga?
Waa la yaaba.
Midaada kale horta ciyaalkan maalul ma ilal ma ay noqdeen, odaygaana wax uma tarin. Xataa waxaa la sheegayaba iyada xataa qaar oo maarkin oo cuqdad intay u qaadeen xataa ay feereenaa la sheegaya maamada. Waxaasna iyadaa kasbatay, waayo maamo weyn fiiri, 60 jira, 24 saac sariir iyo wax iswasila ka sheekeynaysa. Maxaa la
No, no, no.